Somaliland iyo Israel heshiisyo waaweyn oo istiraatiiji ah oo taabanaya amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarka labada dal. Somaliland iyo Israel ayaa sheegay inay u gudbeen weji iskaashi ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, kaasoo taabanaya amniga, difaaca, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, maalgashiga, beeraha, biyaha, tamarta iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii heshiisyadan si rasmiya loo hirgeliyo, waxay noqon doonaan kuwo saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka Somaliland, islamarkaasna bedeli kara jihada horumarka dhaqaalaha iyo awoodda amni iyo kobaca tiknolojiyada ee dalka. Heshiiska amniga iyo difaaca waa mid ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay. Heshiiskan amniga iyo difaaca, haddii uu hirgalo, waxau noqonayaa markii ugu horreysay ee Somaliland heshiis amni iyo iskaashi ciidan la yeelato dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay, isla markaasna leh awood ciidan iyo tiknolojiyad horumarsan. Khubarada amniga ayaa aaminsan in heshiiskan uu Somaliland u horseedi karo in ciidamada Somaliland helaan tobabar heer sare ah, in la horumariyo awoodda sirdoonka iyo la dagaalanka argixisada, in la helo qalab iyo tiknolojiyad ciidan oo casri ah, in la kordhiyo awoodda difaaca iyo ilaalinta xuduudaha. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in dowladda ay qorshaynayso dhismaha ciidamada cirka ee Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn ku saabsan in Israel ay Somaliland ka taageeri doonto dhinacyada tobabarka, farsamada iyo qalabaynta ciidamadaasi. Ciidamada badda iyo ilaalinta marinbiyoodka. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiijiga oo u dhow marinbiyoodka Baabul Mandab, kaasoo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dunida ay maraan maraakiibta ganacsigu. Inkasta oo ay Somaliland hadda leedahay ciidamada ilaalada xeebaha, haddana waxaa la filayaa in iskaashigan cusub uu horseedo horumar awoodda ciidamada badda si loo xoojiyo ilaalinta xeebaha iyo biyaha Somaliland, kahortaga budhcadbadeeda, la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga sharci darrada ah, sugidda amniga marinbiyoodka gobolka, isweydaarsiga iyo xogaha sirdoonka. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan iskaashi ku saabsan xog isweydaarsiga amniga iyo sirdoonka. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay Somaliland ka caawin karto ka hortagga kooxaha xagjirka ah, la socodka khataraha amniga gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, horumarinta hay'adaha sirdoonka iyo farsamooyinka casriga ee xog ururinta. Dhaqaalaha iyo kaabayaasha horumarka. Somaliland waxay muddooyinkii u dambeysay bixisay dadaallo lagu kobcinayo dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashayaal shisheeye. Iskaashiga cusub ee Israel ayaa la filayaa inuu diiradda saaro horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, kor u qaadista adeegyada maaliyadeed, dhismaha mashaariica horumarineed iyo soo jiidashada maalgashi shisheeye. Xukuumadda Somaliland ayaa marar badan sheegtay in miisaaniyadda dalku ay weli xadidan tahay marka loo eego baahiyaha horumarineed ee jira, kaasoo ka dhigaysa maalgelinta dibadda mid muhiim u ah qorshaha horumarinta maaliyadda Somaliland. Tiknolojiyadda iyo casriyeynta adeegyada dijitaalka. Dhinaca tiknolojiyadda, Israel waxay ka mid tahay dalalka ugu horumarsan ee dunida, gaar ahaana amniga internetka, cyber security, ilaalinta xogta, sirdoonka macmalka, AI-ga, isgaarsiinta, adeegyada dowladeed ee dijitaalka ah. Iskaashiga Somaliland iyo Israel ayaa la filayaa inuu Somaliland ka caawiyo horumarka kaabayaasha tiknolojiyadda, iyadoo la xoojinayo ilaalinta xogta dowladda, tan muwaadiniinta, horumarka amniga internetka, tababarka khubarada Somaliland ee dhinaca farsamada casriga. Sidoo kale, Somaliland ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysto khibradda Israel ee ku saabsan dhismaha xarumaha xogta ee data centerka, adeegyada dowladda ee elektarooniga e government iyo adeegta tiknolojiyadda si loo horumariyo adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaa jira dood ku saabsan sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi dijitaal ah ama nidaamyo isgaarsiineed oo gaar ah. Hase yeeshee, arrimaha la xidhiidha beddelka furaha telefoonada ee hadda loo isticmaalo Soomaaliya +252 ama helitaanka fursad cusub oo caalami ah oo arrimo u baahan go'aano iyo hanaan maamul oo hay'adaha caalamiga iyo isgaarsiinta. Inkasta oo ay dowladda Israel la sheegay inay kala shaqayn karto Somaliland sidii loo bedeli lahaa furahaasi. Beeraha iyo sugnaanta cuntada. Israel dunida waxay caan kaga tahay horumarka ay ka gaadhay dhinaca beeraha, gaar ahaana waraabka casriga, beerashada dhulka abaaraha ah, kordhinta wax soo saarka beeraha iyo tiknolojiyadda beeraha. Somaliland inta badan waxay wajahdaa caqabado la xidhiidha abaaraha iyo wax soo saarka beeraha oo hooseeya ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysto khibradda Israel si ay u kordhiso wax soo saarkeeda gudaha iyo sugnaanta cuntada. Maaraynta biyaha iyo la tacaalidda abaaraha. Biyaha waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay Somaliland wajahdo. Israel waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan ee dunida ku guulaystay maaraynta biyaha iyo adeegsiga tiknolojiyadda casriga, kaydinta iyo sifaynta biyaha. Waxaana la filayaa iskaashiga labada dhinac inuu ku lug yeesho tababarada khubarada biyaha, dhismaha nidaamyada kaydinta biyaha, horumarinta teknolojiyadda waraabka, yaraynta saamaynta abaarta iyo biyo-yaraanta. Tamarta iyo korontada. Dhinaca tamarta, Israel waxay horumar ka samaysay adeegsiga tamarta cadceedda, gaaska dabiiciga ah Iyo maaraynta tamarta. Somaliland weli waxay la tacaalaysaa qiimaha sare ee korontada iyo xadidnaanta adeegyada tamarta ayaa la filaya inay ka faa'iidaysto mashruucyo tamarta cadceedda ah, casriyeynta shabakadaha korontada iyo kor u qaadista awoodda wax soo saarka tamarta, maalgashi lagu sameeyo gaaska iyo tamarta dabiiciga. Dekadda Berbera iyo istiraatiijiyadda gobolka. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee iskaashiga Somaliland iyo Israel ayaa la filayaa inuu noqdo ka faa'iidaysiga goobta istiraatiijiga ee Somaliland ku taallo, gaar ahaana dekadda Berbera iyo marinbiyoodka Baabul Mandab. Dekadda Berbera oo ka mid a dekedaha ugu muhiimsan ee gobolka, sanadihii u dambeeyey lagu sameeyey ballaadhin iyo casriyeyn, taasoo kor u qaaday awooddeeda ganacsi. Khubrada dhaqaalaha ayaa aaminsan haddii Israel ay maalgashi ku samayso kaabayaasha dekadda, saadka iyo aagga warshadaha, ay Somaliland isku bedeli karto xarunta ganacsi ee ugu muhiimsan ee isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Aasiya. Waxbarashada iyo horumarinta aqoonta. Iskaashiga ee Somaliland iyo Israel ayaa sidoo kale la filayaa inuu taabto dhinaca waxbarashada iyo kobcinta aqoonta. Haddii iskaashigu sii xoogaysto, waxaa la filaya in ardayda Somaliland ay helaan deeqo waxbarasho oo dalka Israa'iil ah, in la tababaro khubro ku takhasusay beeraha, biyaha iyo teknolojiyadda, in la sameeyo iskaashi u dhexeeya jaamacadaha Somaliland iyo kuwa Israel, in la dhiirigeliyo cilmi baadhista iyo horumarka. Maalgashiga iyo khayraadka dabiiciga. Dhinaca maalgashiga, Israel ayaa la filayaa inay danaynayso fursadaha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaana macdanta, tamarta iyo gaaska, dekadda iyo saadka, beeraha iyo warshadaynta, teknolojiyadda iyo adeegyada casriga. Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo kala duwan. Waxay xukuumadda Somaliland marar badan sheegtay inay doonayso in dalka u beddesho xarunta ganacsi iyo maalgashi ee ugu muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika. Saamaynta gobolka iyo xidhiidhada caalamiga. Iskaashiga Somaliland iyo Israel ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karaa siyaasadda, dhaqaalaha, amniga gobolka. Khubradda siyaasadda ayaa aaminsan in heshiisyada Somaliland ay siin karaan fursado cusub oo dhinaca diblomaasiyadda, maalgashiga, iskaashiga amniga caalamiga ah, islamarkaasna ay kordhin karaan doorka Somaliland ee gobolka. Si kastaba ahaatee, heshiisyadan ayaa sidoo kale la filayaa inay abuuraan dood iyo falcelin ka timaada qaar ka mid ah waddamada gobol iyo dunida Carabta, maadaama Israel ay tahay dal ay siyaasaddiisu saameyn ku leedahay isu dheelitirka awoodaha gobolka Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika. Haddii heshiisyada u dhexeeya Somaliland iyo Israel ay si rasmiya loo hirgeliyo, waxay noqon karaan kuwa bedela jihada horumarka ee Somaliland ee tobanaanka sane ee soo socda. Iskaashiga dhinaca amniga, teknolojiyadda, beeraha, biyaha, tamarta, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland ayaa siin kara fursad ay ku xoojiso awooddeeda dhaqaale iyo mideeda amni, islamarkaasna ay isu muujiso inay tahay dal leh muhiimad istiraatiijiyad oo sii kordhaysa gudaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Hase yeeshee, faahfaahinta iyo hirgelinta heshiisadan waxay noqon doontaa qodobka ugu muhiimsan ee lagu qiimeynayo heerka uu gaadhi karo iskaashiga cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil.